Gabadhan yar oo lagu magacaabo Salmo Maxamed Cismaan Faarax ayaa muddo la dhibaatoonaysay xanuun ka asiibay dhanka madaxa. Dhakhaatiir badan oo waalidka gabadhan ay geeyeen ayaa wax ka qaban waayay xaaladeeda, waxaana ay u sheegeen in dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo xanuunka haya gabadhan. Hooyo Faadumo Siciid Maxamed oo dhashay Salmo Maxamed Cismaan Faarax ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsatay inay soo caawiyaan, islamarkaasna ay garab istaagaan si ay gabadheeda yar u hesho caafimaad.
Magacayga oo ah Faadimo Siciid Maxamed, aniga oo ah hooyada dhashay Selma Maxamed Cismaan Faarax, Selma ay tahay gabadhayda curadda ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah qadartiisa ay ku ahaatay xanuunka hayo Rabbi u keenay. Waxa weye wuxuu Ilaahay keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu shukriyaa. Selma waxa weeye 16 jir, 16 jir intaas way xanuunsanayd. Waxa weeye xaaladeeda Puntland ama Soomaali, adigu dhaqaatiir Soomaaliya jooga oo aanan u geynin ma laha. Maxamed Jaamac waa u geeyey, Janiir Raxmaalaha siiye. Gaboose waa u geeyey. Maxamed Jaamac daawadiisa 6 sanay cunaysay, Gaboose 2 sanay cunaysay. Iskaamkii haddii iskaam la geliyey, waxaa la dhahay lafta iyo maskaxda dhexdooda, halkaa wejiga ka korayso, lafta iyo maskaxda dhexdoodaabaa biyo kaga jiraan. Waxa weeye dalka dibaddiisa mooye dalka waxba lagagama qaban karaa laygu yiri. Hadda taasoo aanan tabar aanan u lahayn oo waxa weeye dad iska danyara aanu nahay, waxaan waxa weeye aan go'aansaday amase aan sir hooyo dhiban aanahay, ilmihii yararkaa ay curadda u ahayd bay eber iga dhigto, iga leynaysaa. Waxa weeye aniga korkayga wada qaniyo weeye, iyadoo wax walba garanaysa bay haddana ayna kontarool lahayn oo iscelin karaynin. Waxa weeye mid yar oo aan 40kii ku jira, maalin dhaweedeedoo labada lugood intay ku dhegtay guriga intay kasoo saartay dayrka la dhex maraysa oo madaxii hooseeyo ilmihii baa Ilaahay indhaa ii saaray. Waxaan ku uri wallaahi aad baan u qaracmay, bareesharka ay dhacay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa qadaray. Waxa weeye hadda iyo dan walaalahayga muslimiinta ah, waxa weeye ama meel kasta ay joogaan walaalahayga muslimiinta ah oo sadaqada waxa maaragtay wax bixsiga jecel, waxaan ka codsanayaa gabadhayda. Waxaa la yiri dibad mooye dal waxba lagagama qaban karo, lafta iyo maskaxda dhexdooda biyo fadhiyaaniin. Waxa weeye walaalahayga waxaan ka codsanayaa si naxariisi ku jidho inay i caawiyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.